الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaa cid waliba og tahay inuu wakhtigu socdo, cimriguna uu isgurayo, maalinba maalinta ka dambaysana Alle subxaanahu wa tacaala aynu usii dhowaanayno. Waayo, waxaynu ka koobannahay oo nolosheennu ka kooban tahay sikino markay 60 gaadhaan daqiiqadiisu beddelaya, daqiiqadahaasi markay 60 gaadhaanna saacada isu beddelaya, saacaduhuna 24 markay gaadhaan maalin isu beddelaya, maalmuhuna markay 30 ama 29 gaadhaan bil isu beddelaya, bishuna markay 12 ay noqotana sanad isu beddelaya. Cimrigeennuna sanadahaasuu ka kooban yahay. Daqiiqadda iyo sikinka iyo saacadda iyo maalinka kaa tegey waa cumrigaagii wax ka tegey weeye. Waxaynu kaloo nool lahay xilli fitnooyinku ay badan yihiin, waxaynaga mashquulinaya cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala ama inaga daciifinaya ay badan tahay. Xilligaasoo kale waxaa muhima si adduunyadana loogu nabad galo, nolol xasilooniyana loogu noolaado, aakhirana cadaabka weyn iyo cadhada Alle looga badbaado, in loo degdego oo loo dheereeyo oo lagu baratamo camalada wan wanaagsan wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa karsiiya uu ku fududeeyo. Alle subxaanahu wa tacaala si cad buu inoo faray khayrka iyo wanaagga in loo dhaqsado, in loo degdego, in loo dheereeyo, iyadoo la isticmaalayo erayo kala duwan. Baadi saaricu, u degdega baa Ilaahay leeyihi. Saabiqu, u baratama. Markaad keligaa ordayso, qofku hadduu dheereeyo iyo hadduu gaabinayo la kala garan maayo, laakiin markuu baratan ku jiro ee la odhanayo waad dheeraysa ama waa lagaa dheereeyey, wuxuu orodhayay kii ugu dambeeyey buu qofku la imanaya. Ilaahay wuxuu ka cabiray saabiqu. Nin Soomaaliyeed baa yidhi, weligay baratan haddaan galay laygama badin buuri, tartan orodoo aan galay weligay laygama badin. Muuqaalkiisoo nin orodyahana uma ekayn. War maxay ku dhacday baa la yidhi. Wuxuu uhi ninka orodka yaqaanaa markuu u yimaado ee aanu idhaahno aanu baratanno, xagga galbeedka hadduu ordo anna bari baan u ordaa buui, koonfur hadduu ordana waqooyi baan u ordaa, waa keligay, cidiba iga badin mayso. Ilaahay wuxuu ka cabiray inaynu baratan ku jirno, musaabaqe inaynu ku jirno, tartan inaynu ku jirno. Saabiquu, u baratama dambi dhaaf iyo janno ballaceedu samaawaadka iyo dhulalka uu isu jiro. Mar kale Alle subxaanahu wa tacaala ambiyadii oo cid lagu dayda ugu mudan ayuu ku ammaanay inay u degdegayeen wanaag. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen wixii wanaagsan kuwa u degdega u dheereeya, iyagoo aan ka caajisayn, iyagoo aan ka gaabinayn ayay u degdegayeen. Dadka mu'miniintaa baa lagu tilmaamay ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Markii tilmaamahooda laga sheekeynayay, ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, tilmaamaa loo taxay waxaa ka mida kuwaasi waa kuwa u degdegaya khayrka iyo wanaagga u degdegaya. Markaasuu Alla ka dabageeyey wahum lahaa saabiquun, baratanna waa ugu jiraan.
Jannadii iyo nicmadeedii baa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi: limithli hada falyacmal alcaamiluun. Alla ilahe, taasoo kale kii shaqaysanaya ha u shaqaysto. Jannadii baa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi: wa fii dalik falyatanaafasi almutanaafisuun. Taasoo kalea loo baratamaa oo loo kala dheereeya. Waxaasoo dhan maxaa looga golleeya? Ujeeddada ugu weyni waxay tahay, waxaa maalinta aakhira lagu badbaadaya waa camalka wanaagsan weeye ee iimaanku weheliyo. Camalkaa inaad u degdegto oo aad ka faa'iidaysato oo aada u dheerayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasi lamida ayuu isaguna inoo faray oo inoogu booriyey oo inoo amray nabigu calayhi salaatu wasalaam khayrka iyo wanaagga in loo degdego. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitana. War camalada wan wanaagsan u degdega oo ha dibdhigina, u dhaqsada, hore u fuliya, intaana idinku iman fitnooyin sida habeenka gudcurka ah saacadihiisu ay isaga soo daba dhacaan, ayay isaga soo daba dhacayaan fitnooyinkaasi. Intaanay iman waxaa idinka badbaadinaya camalada wanaagsane u degdega. Wuxuu uhi nabigu ku tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam, fitnooyinkaasi markay yimaadaan, ninbaa waagu wuxuu u baryayaa isagoo mu'min oo muslima, wuxuu galabaysanayaa isagoo gaaloobay. Mid baa hoyanaya isagoo muslima oo mu'mina, waagu wuxuu u baryayaa isagoo gaaloobay. Sababtu waa maxay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisii buu ku iibsanayaa waxoogaa adduunye ah oo dhammaanaysa. Maantana si waadixoo cad baynu u arkaynaa mid kiristaamoobaya, xoogaa kharasho la siiyey ama shaqo la siiyey, mid allakooda oo waxa weeye diinba aan aaminsanayn oo ina hebela oo aynu garanayno oo waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aaminsanayn, diinna aan aaminsanayn. Fitnooyinkaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam baa haleelaya. Fitnooyinka ka sokeeyaana ka daran ee waxa weeye subax iyo galab iyo habeen aynu waxa weeye ku dhex nool nahay. Fitnat almaal, fitnat addunya, fitnat alnisaa, fitnat aljaah, fitnat alshuhra, fitnat almanaasib. Kursi jacaylka iyo dumar jacaylka lagu fitnoobayo iyo magac jacaylka iyo caanbaxa dad badani u halaagsamayaan, adduun iyo aakhiraba ay u seegayaan, iyo waxyaabaha la midka ah. Fitnooyin badan baa jira. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, camalka wanaagsan u degdega intaan fitnooyinkaasi iman. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waar u degdega camalada wan wanaagsan intaan lix shay idinku iman. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam afar ka mida uu ka dhigay calaamadaha saacadda qiyaamahe waaweyn: qiiqa soo baxaya, dajaal oo soo baxaya, cadceedda oo galbeed ka soo baxaysa, daabbadii ama xayawaankii dadka calaamadinayay. Calaamadahaasuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku shaneeyey waxa weeye khuwaysata axadikum, mid walboo idinka mida tii gaarka u ahayd oo ah almowt, inaad dhimanayso oo qof waliba ajal leeyahay. Ajashaasi intaanay kugu imanna, waayo haddii ay kugu timaaddo camalkaagu waa istaagayaa intii laynoo sheegay mooyaane: sadaqa jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah. Waxyaabihii laga soo reebay mooyaane camalkaagii waa istaagaya geeridu intaanay kugu iman. Iyo wa amra alcaama, suurka ama saacaddii qiyaamuhu intaanay kicin ee aan la afuufin. Camalada wanaagsan u degdega. Waxaa hadda inoogu dhow innaga calaamadaha waaweyne waa bilaabmayaan. Goortay bilaabmayaan Ilaahay baa og. Boqolaal ka horeeyaynu ku dhex noolnahay, waa aynu dhex joognaa.
Oo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam calaamadihii saacadaha ka mida. Laakiin kuwaa waaweyni markay bilaabmaan sidii tusbax furmay bay isaga soo daba dhacayaan, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ta mar walba ina dhex taalla waa wadka wey. Kii hadda inaga baxay ee caafimaadka qabay ayaa markuu dhinaca dhigo laga yaabaa in waxa weeye meydkiisa laga qaado. Magaaladiina inay ka dhacday qaar masjidka iyagoo joogoo ku tukanaya ajashoodii dhammaatay oo naftu kaga baxday. Waxa lagugu khatimayana garan maysid. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, xaaladda aad ku dhimanaysana garan maysid. Ma adoo safaraad dhimanaysa, ma masjid baad ku dhimanaysaa, ma adoo xaajiyoo xaramkii joogaad dhimanaysaa, ma adigoo Ilaahay caasinaya taadu ku imanaysaa. Waxaa shilalka dhacaya dadna iyagoo qur'aan u shidan yahay oo sameecaddu cirka ay u baxayso oo wacdi iyo waano iyo qur'aan iyo cibaado ay ku jiraan baa toodu u imanaysa gaadhigu intuu la qallimo. Qaarna iyagoo muusikada iyo heesuhu halkii ugu dambaysay ay marayso ayaa gaadhigu la qallimayaa. Waxaa loogu imanayaa iyadoo muusikadii iyo heesihiina ka dulbaxayaan, isagiina u mootan yahay. Qofna garan maaya waxa loogu khatimayo iyo xaalka uu ku dhimanayo. Laakiin waxyaabaha lagaga badbaadaya waxaa ka mid a intii aad caafimaadka qabtay ee aada noolayd inaad dadaal samayso. Sida aad tahay ayuunbaa lagugu khatimayaa. Haddaad wanaag ku soo mashquulsanayd, Ilaahay waa caadil weeye, wanaag baa lagugu khatimaya. Haddaad xumaan ku fooganayd, dadku muuqaal wanaagsan baa ha kaa haystaan, laxdada ugu dambaysa ayaa Alla subxaanahu wa tacaala bannaanka kuu soo saaraya oo khaatumadu kaa xumaanaysa. Welibana dunuubta la qarsado ee dadku ay siraysanayaan, ay ku madax adag yihiin, ee markay dadka u soo baxaanna ay ka xishoonayaan, waa kuwa ugu daranee khaatuma xumada keena. Ee marka ugu dambaysa Allaahu yumhilu walaa yuhmil, Ilaahay jaanis iyo kaadsiiyuu ku siinayaa, laakiin ku ilaawi maayo. Markuu ku qabtana si adag buu Alla subxaanahu wa tacaala ku qabanaya. Walaalayaal, maanta xaaladaha jira iyo fitnooyinka aynu ku dhex nool nahay ee kala duwan waxaad kaga badbaadaysaa inaad qalbigaaga Alle subxaanahu wa tacaala ku xidho, inaad daacooyinka u dadaasho, sunnayaashu ha dambeeyaane faralka in lagu dadaalo. Ninkaan isbuuca tukane maalinka jimca tukanaya, allihii aad jumcaha u tukanaysay maalmaha kalena waa ku sugaya, cibaaduu kaa doonaya. Ka salaadaha tukanaya wakhtigeeda ka saaraya, waxaa lagaa doonayaa wakhtigeeda inaad ilaaliso. Ka wakhtigeeda ilaalinaya guriga ku tukanaya ee Allah uu ka dhigay ahluljamac, dadkii jamaca laga doonayey, waa inaad jamaca ka soo qayb gashaa oo aad soo camirtaa masaajidada Alle aad soo camirtaa. Wamaa cubida Allaha bimithli tarki almaxaarim, waxa ugu weyne Ilaahay loogu dhowaadaana waa wixii uu kaa xarimay inaad ka fogaato Ilaahay dartii. Waa cibaado weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaanayso. Kullunaa khataa, bani aadam baynu nahay, gafku waa dhacayaa, gaabisku waa dhacayaa, mar qalbigu waa soo jeedaa oo waa dadaalayaa, marna waa daciifayaa. Waxaa lagaa doonayaa sida nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, marka qalbigaagu soo jeedana sida aynu tilmaannay inaad wanaagga iyo daacada badsato, marka aad daciiftana waajibaadka inaad ku mintido oo aada xejisato ayaa lagaa doonayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. In badan baynu wacdiye dhegaysanay, in badan baa layna waaniyey, wax badan waynu haynaa. Haddii aynu dhaqan gelinno aynu ku badbaadayno, jannana aynu ku gelayno. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa wuxuu ina fahansiiyo fulinteeda inuu inoo fududeeyo, sida cilmigeeda uu inoo siiyo Dhaqangelinteedana Alla subxaanahu wa tacaala inuu inoo fududeeyo. Caajiska iyo wahansiga iyo dibdhigidda iyo gaabiska in Alla subxaanahu wa tacaala inaga dheereeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khaatimada khayr inuu inoogu khatimo. Alla subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa acmaasha saalixaadka inuu inoo furo, oo Alla subxaanahu wa tacaala dad addoommadiisa ka mida buu u furaa, inuu Alla subxaanahu wa tacaala kuwaa inuu inaga dhigo. Waxay naga hor joogsanayaan Alla subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo. Alaa wasaluu wasalimuu calaa nabiyikum alamiin aladii amarakum Allah biالصalaaةi wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna calaa الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma sali calaa muxamadi waali Muxamed kama salayta calaa ali Ibrahim, wbaarik calaa muxamadi waali Muxamed kama baarakta calaa ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac الضر walbalaa can almuslimiin fi kuli makan. Allahuma idfac cana alghala walriba walwaba walzalaazila walmixan wasuu'a alfitan ma dahara minha wma baطn can baladina hada wacan jamiici bilaadi almuslimiin. Allahuma Aamina fi awtaanina, allahuma Aamina fi awtaanina, allahuma Aamina fi awtaanina, وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا تسمع، ونعوذ بك اللهم من هؤلاء الأربع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.